Soo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo degmada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu doorkoran warkeena habeenkan caawa xagga telefishinkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa galabtii maanta waxuu ku qaabilay xafiiska madaxtooyada madaxa shirkadda ugu caansan dalka Kuwait xagga maalgashiga Fuaad Alqani. Guddiga qaabilsan qabanqaabada kulanka aqoonyahanada lagu qaban doono Jabuuti ayaa maanta fadhi la qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Jabuuti. Agaasimaha shirkadda koontada ee dalka Mudane Jaamac Cali Geelle ayaa maanta noogu xog warramay sababaha keena koraanka ka go'aya caasimadda Jabuuti maalmahani dambe, koraankaasi oo la dareemay inuu noqdo mid soo lalaama marka uu go'ayo. Xagga wararka degmada, gaar ahaan dalka Soomaaliya, caasimadda Muqdisho ayaa maanta xasilooneyd kadib markii maalintii shalay ay ka dhaceen weeraro baana ku dhinteen 10 qof. Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi ayaa isaguna maanta waxa ugu baaqay beesha caalamka gargaar dhan 42 malyuun oo dollar oo lagu kharashgalayn doona xaaladda ammaanka ee caasimadda Muqdisho iyo weliba shirka loo qabanayo Soomaalida dhowaanta. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gelikii dambe ee maanta wuxuu ku qaabilay guriga madaxtooyada madaxa shirkadda ugu horeysa xagga maalgashiga dalka Kuwait Fu'aad Alqani. Maalqabeenkan iyo waftiga horkacayo oo ka kooban mas-uuliyiin iyo farsamo yaqaano ayaa Jabuuti ku jooga booqasho 48 saacadood ah, taasi oo ay ku eegayaan mashaariicda xagga maalgashiga. Intii kulankani uu socday maanta gelikii dambe ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu soo bandhigay micnooyin guud oo ku saabsan dhinacyada maalgashiga lagu samayn karo dalkeenna, dhinacyada macdanta, dhismaha hoose, dhismayaasha hoose, dalxiiska iyo tamarta, gaar ahaana tamarta geotermiga loo yaqaano ayaa ah dhinacyada ay danaynayaan mas-uuliyiinta ka socota shirkadaasi dalka Kuwait ee Fuaad Alqani. Waxaana kulankaasi maanta u joogay Mudane Fahmi Axmed Alxaaq oo isagu waa la taliya xagga maalgashiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Guddiga qaabilsan qabanqaabada kulanka cilmibaarayaasha iyo aqoon-yahanada Geeska Afrika ayaa maanta fadhi la qaatay mas-uuliyiinta Jabuuti, waxaana fadhigaasi goobjoog ka ahaa wasiirka faafinta iyo dhaqanka Mudane Cali Cabdi Faarax, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka waxbarashada Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye iyo weliba danjirayaasha Soomaaliya iyo Suudaan, wakiilka hay-adda BID u fadhiya Jabuuti iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana agaasimaha guud ee raadiyaha iyo telefishanka Jabuuti Mudane Cabdi Caateeye Cabdi iyo agaasimaha dhaqanka Idriis Muuse. Xubnaha guddigani qabanqaabada ee kulanka aqoon-yahanada waxay ka kooban yihiin aqoon-yahano ka socda wadamada IGAD, waxaana ay ka warbixiyeen ahmiyadda madasha aqoon-yahanada Jabuuti ee lagu qaban doono. Guddigani waxaa shalay qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo dalkeenna loo doortay in laga sameeyo xarunta kulanka aqoon-yahanada. Tallaabadaasi waxa ay ku garab siin doontaa dalalka degmada inay ka baxaan xaaladaha colaadeed ee ka taagan qaar ka mida wadamada degmada. Fadhigaasi saaka ee guddiga qabanqaabada kulanka aqoonyahanada iyo mas-uuliyiinta Jabuuti waxaa ka jeeday khudbado kala duwan wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Mudane Cali Cabdi Faarax iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf.
An honor to receive you here in Djibouti. Our capital city is privileged to host this important.
Cali Cabdi Faarax waxaa khudbadiisa hortaba uu ku sheegay in ay fursad gaara u tahay Jabuuti inay noqoto xarunta ay ku kulmayaan cilmibaarayaasha iyo aqoon-yahanada Geeska Afrika. Cali Cabdi waxa uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu aad u taageeraa hindisaha UNESCO ee ku saabsan aasaaska xaruntani oo ka shaqayn doonta wanaagga ummadda, nabadda iyo isdhexgalka degmada. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisu waxay dhiirigelisay, ayaa uu yidhi Mudane Cali Cabdi Faarax,
Aiming to create a forum
kobcinta doorka aqoon-yahanada ay ku leeyihiin xagga wadamada ay u dhasheen iyo xagga degmada.
with the aim
Waxaana jirta in.
Dhowaanta la xoojiyey tayada jaamacadda Jabuuti si loo helo, ayaa uu yidhi, aqoon-yahano heer sare ah.
Toward better future, the future of peace, collaboration,
Sanadkan waxaa Jabuuti lagu soo dhoweyn doonaa aqoon-yahano fara badan oo ka qayb qaadan doona fadhiga 10aad ee caalamiga ee daraasaadka Soomaalida.
and why our government, our president,
Waxaana wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Mudane Cali Cabdi Faarax uu si aad u ammaanay ahmiyadda ay leedahay aqoon-yahanada, gaar ahaana xagga arrimaha dalalka degmada iyo arrimaha degmada oo dhanba.
to encouraging promoting the and both the national levels. For that reason, we have recently upgraded our national university to increase its ability to produce a new generation of highly qualified scholars. This year, we have invited a big international gathering of intellectuals to come together here in Djibouti, participating in the 10th International Congress of Somali Studies International. In spite of our
Mudane Cali Cabdi Faarax waxa uu muujiyey soo dhoweyn wanaagsan, islamarkaana uu tilmaamay ahmiyadda aqoon-yahanadu ay ku leeyihiin dhinaca horumarka bulshada, isaga oo ka xoog warramay in Jabuuti lagu qaban doono fadhiga 10aad ee caalamiga ee daraasaadka Soomaalida.
and to provide all the necessary
Waxaa kale oo kulankaasi maanta isaguna ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana uu xusay kaalinta aqoon-yahanadu ay ku leeyihiin horumarka bulshada.
Value
Waxaana aqoon-yahanada ugu baaqay Mudane Maxamuud Cali Yuusuf in ay ka dhiibtaan fikirkooda sidii loo baahitiri lahaa ummadda degmada.
behind this forum. And we all, our opinion converged to the fact that the fundamental role of the intellectuals in reaching good governance.
Munaasabadda dhammaystirka heshiiska ku saabsan furitaanka xafiiska hay-adda FAO ee Jabuuti ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda qodaalka ee Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi u joogay mas-uuliyiin ka socda hay-adda FAO sida wakiilka FAO Cali Haribo iyo wasiirka qodaalka Cabdulqaadir Kaamil. Wasiirka qodaalka ayaa hadal ka jeediyey waxa uu sheegay in furitaanka xafiiska FAO ee Jabuuti ay tahay rabitaanka madaxda kadib kulankii ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo agaasimaha guud ee hay-adda FAO Jacques Diouf.
Monsieur le représentant de la FAO, notre modeste contribution consiste
Wasiirka qodaalka Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo ka hadlay furitaankii fadhigaasi ku saabsan dhammaystirka heshiis ku saabsan furitaanka xafiiska FAO ee Jabuuti waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay rabitaanka madaxda kadib kulankii ay yeesheen Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jabuuti iyo agaasimaha guud ee hay-adda FAO.
à remercier Monsieur
Wafdi ka kooban khibiro u dhashay dalka Eritrea oo ka qayb qaadan doona fadhiga guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Eritrea ayaa maanta ka soo degay garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Jabuuti. Waxaana wafdigaasi ay ka kooban yihiin laba wasiir. Waxaana ku soo dhaweeyey garoonka caalamiga ee diyaaradaha wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf iyo danjiraha Jabuuti ee Eritrea iyo danjiraha Eritrea u fadhiya Jabuuti. Wafdigani waxay ka qayb qaadan doonaan howlaha lagu gogolxaadayo shirka guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Eritrea oo ka dhici doona intaa u dhaxaysa 14-ka ka bilaabma 14-ka ilaa iyo 21-ka bishan Mars, fadhigaasi oo ka dhacaya daarta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti. Waana fadhiga guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Eritrea. Baryaha dambe caasimadda Jabuuti waxaa laga dareemay in kooraanku go'o waqtiyada qaarkood, arrintaasi oo noqotay mid soo noqnoqota mararka qaarkood. Haddaba sababaha keena arrinkan waxaa saaka micno faahfaahsan naga siiyey agaasimaha shirkadda korontada ee Jabuuti Mudane Jaamac Cali Geele.
Ogtiinba marka aan sameynno dayactirka gurubyada, barna waan joojinaa jiiraankii oo waan ka shaqaynaa, barna waxaan ku talagalnaa inay kabaan Marka ay kuwa kale istaagaan. Waxaase dhacday macal asaf in gurubyadii aan ku talagalnay inay dhaqaaqaan marka loo baahdo ay dhaqaaqi waayaan, taas oo ay ka dambaysay dhibaatooyin iyagu gaar ahaan u qabaan oo ku saabsan supaabyada bahlada la yidhaaho, kuwaasi oo ahaa kuwii dhibaatada loo geystay bishii sanadkii hore, June iyo July, saad ogeed kulleyba aad uga xasuusatiin, idinkuna taswiirta ka qaateen ee jajabay ee qaloloocsanaa ayaa mar labaad iyakuna dhibaatadii la yimiday. Intaana waxaan isku haysanay raggan gruubka sameeyey reer Caterpillar in ay dhibaatadu ka imanayso farsamo xumo xagga shaqaalaha iyaga ah iyo ama fuelka la isticmaalayo oonan fiicnayn, ama waxay isku dayeen inay had iyo jeer u helaan cudurdaar kale. Annakuna had iyo jeer waxaanu lahayn waxaani waa wax ka yimid birta asalkayga laga sameeyey subaabkan oonan ahayn birtii habbooneyd oonan u adkeysay inay u adkaata ahayd. Dhibaatadaaba dee dhacday oo keentay in ay guryadii ka baxaan hawada oon ku soo hadnoon kuwii aan ugu talagalay socodka oo ahaa weliba G25. Lamana awoodi karo in yani la odhan karo waxaa jirtay in maamul xumo ama dad wax kale u jeedaa ama shiki. Waan ka xumahay inay dadka qaarkood sidaa u qaataan. Iminka mid baan dhamaynay, G12 baan dhamaynay, uu socdaa. Rodaashkii baan dhamaynay, G18 kana waan bilaabaynaa shaqadiisa, waayo waxay u baahan tahay hawl badan. Caterpillarna shaqaale keen baan ka way keenayaan iyakuna. Insha Allah waan ka baxaynaa. Hawsha aan gurubyada kale u joojinay ayaa ahayd inaan isku diyaarinno xagaaga. G25 isagana waan dhaqaajinaynaa. Wixii dayactir ku jira oo dhan baxaaga hortid bay wada dhaqaaqayaan. Taasna waxaa nagu soo diri doona hadduu Ilaahay yidhaaho group G22 bis oo ah oo bedelay groupkii hore G22. Sidaad ogtiinba, ilaa iminka 5 6dii sano u dambeysay gurubyo badan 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 baan iibsanay. Waxa aan iibsanay oo dhame waxay ahaayeen in lagu bedilaadii kuwii hore baaliyoobeen un baan bedelaynay. Waxa quraatee biiris ahaay wuxuu ahaa groupka G25. Iminkana waxaan gacanta ku wada haynaa groupka inaan soo iibsano, kaasina 23 buu bedelayaa.
Agaasimaha shirkadda koraanka mudane Jaamac Ligeele oo ka waramayey sababaha dhabta ah ee iyagu markaasi keenaya koraanka ka go'aya caasimadda Jabuuti maalmahan ugu dambeeyey, taasiyaa noqotay mid soo noqnoqotay mararka qaarkood. Wasiirka qaabilsan arrimaha waqfiga iyo islaamka Sheekh Mooge Dirir Samatar ayaa saaka shir gudoomiyey fadhi lagu sii gogol xaadayo munaasabada lagu xusayo dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku beegan 31-ka bishan aan ku jirno ee Mars. Waxaana fadhigaasi maanta uu joogay la taliyaha xagga arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha mudane Aadan Sheekh, agaasimaha awqaafta Cusmaan Rukee iyo agaasimaha arrimaha islaamka Maxamed Dowr Xirsi iyo weliba xogeyaha guud ee golaha islaamka Sheekh Cali Muuse Cukiye iyo culimadiin fara badan. Waxaana xuska dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu xusi doonaa ama lagu qaban doonaa fagaaraha ka agdhow dhakhtarka weyn ee Beeltiye ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Waxaana isku soo beegmay sanadkan xuska dhalashada nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xuska maalinta qaran ee agoomaha. Waxaana ka hadlay munaasabadaasi maanta wasiirka awqaafta Sheekh Mooge iyo la taliyaha madaxweynaha Aadan Sheekh, waxaana yidhahdeen.
Waxa uu tilmaamay qabanqaabada xuska mawlidka nebiga in maalintaasi ay tahay tuu qiimi weyn ugu fadhida ummadda reer Jabuuti, ayaa yiri wasiirka awqaafta Sheekh Moogadri Samatar, iyagoo kalgacaylo aadoo qaba nebigooga suuban Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waana maalin qaali ku ah dunida muslimka oo lagu xasuusto noloshii nebigeena, dhalashadiisii iyo dadaalkii u soo galay diinta islaamka. Wasiirka awqaafta Sheekh Moogadri Samatar waxaa hadalkiisa uu ku yiri: masaajid badan oo ku yaala caasimadda Jabuuti ayaa culmaa udiinku ay ka qabanqaabin doonaan xuska mawlidka nebiga munaasabado cibaadaysiya oo diini ah. Xuska mawlidka nebiga ayaa ku beegan, ayaa yiri wasiirku, 31-ka bishani Maars ee sanadkan oo u dhigaysa 12-ka bisha Rabiical Awal ee sanadka 1428, taas oo lagu maamuuso dhammaan dunida islaamka idil. Wasiirku waxa uu isagu hadalkiisa kusoo gunaanaday in xuskaasi ay tahay mid qiimo badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti u gudbinayo dhambaal
أن
نتباحث ونتشاور حول ما يمكن عمله في مشروع خيري
hambalyaa. Ujeedada fadhigani ayaa uu ku tilmaamay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo qaabilsan dhinaca diblomaasiyadda Aadan Xasan Sheekh oo ka qayb qaatay fadhiga maanta ayaa yidhi: ujeedada fadhigani aan ugu talagalnay sidii looga xaajoon lahaa tabaabulshaha ku aadan xuska maamuuska mawlidka nebiga.
أمام مناسبة افتتاحية مشروع في مولد النبوي الشريف
Waxaan ku rajaynahay, ayaa yidhi, in bulshada dalku ay si baaxad leh ay uga qayb qaadato qiimeynta xuska mawlidka nebiga.
ثاني، بما أن المسألة الخلافية تختلف فيها مجموعة أو مجموعة من الشعوب الإسلامية لا تختلف فيها مجموعة أخرى، حيث من السادة العلماء
La taliyaha dhinaca diblomaasiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Aadan Xasan Sheekh ayaa hadalkiisa isagoo sii wata waxa uu yidhi: taas oo dunidu ay ka dhacdaa in ay timaado kala qaybsan qoomiyadaha diin midaata haysta, waata maanta ka taagan, ayaa yidhi, dalka Ciraaq oo ay labo ka kala dhigtay dadka Shiicada iyo Suniyiinta, kuwaasi oo ah dad Islaama.
والدعاة والوجهاء فاتوا الخلاف فيما يتعلق بالمسائل الخلافية التي
Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ah tu mudnaanta koowaad siinaysa maamuuska xuska mawlidka nebiga, taas oo shirkii dalalka Carabtu ay yeesheen ee ku saabsanaa arrimaha bulshada in laysku waafaqay in la qabanqaabiyo maalin loogu talagalay ubadka agoomaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa yiri la taliyaha dhinaca diblomaasiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Aadan Xasan Sheekh.
تفرق هذه الأمة وما يحدث الفراق بين السنة والشيعة. الدماء التي تسيل في العراق باكية بأن تكون لنا درسا نأخذ منها عظة. وبالتالي القرار الدولة أو
Waa hadalkiisa uu kaga hadlay waxaa ku nool, ayaa yiri, Jabuuti in ka badan 4000 oo agooma ah oo iyaga maanta hay'ado samafala ay gacan ka geystaan, waxaana loo baahan yahay in ummadda muwaadiniinta ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti ay iyaguna qaybtooda gacan ka geystaan.
أن تقام تراث هذا العام بالمولد النبوي الشريف عليه الصلاة والسلام، وهي مناسبة نحتفل فيها منذ.
Danjiraha dowladda Faransiiska u jooga Jabuuti John Paul Ongelier ayaa maanta ugu talay bilad sharaf Gaashaanle Sare Cali Soobare Shardoon oo isagu ah agaasimaha hawsha adeega qaranka ee ESNA iyo Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Aadan Sheer oo isagu ah abaanduulaha ciidamada badda ee Jabuuti. Danjiraha dowladda Faransiiska John Paul Ongelier ayaa maanta ugu talay labadaasi sargaal ee sare bila sharafta, iyadoo u joogeen munaasabadaasi taliyayaasha ciidamada dalka sida Jenaraal Fatxi Axmed Xuseen iyo Jenaraal Zakariye Sheekh Ibraahim. Waxaa kaloo u joogay munaasabadaasi saraakiil ka tirsan ciidanka dalka. Hadal uu ka jeediyey munaasabadaasi danjiraha Faransiisku waxa uu sheegay in tallaabadani abaalmarintu ay ka turjumayso cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo iskaashiga gaar ahaan u dhexeeya Jabuuti iyo Faransiiska, waxaana uu aad u ammaanay jarajarooyinka dheer ee labadani sarkaal ay u soo mareen nolosha xagga militariga, iyagoo wax ka soo bartay, ayaa yidhi, dugsiyada tababarka militariga dalka Faransiiska, isla markaana ay qayb ka qaateen sii adkaynta cilaaqaadka u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Faransiiska. Waxaana halkaasi ugu talay bila sharaf Gaashaanle Sare Cali Suubane Shirdoon oo isagu ah agaasimaha hawsha adeega qaranka ESNA iyo Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Aadan Sheer oo isaguna ah abaanduulaha ciidamada badda ee Jabuuti. Wasaaradda Shaqada iyo Istaageersiga Qaranka iyo wasaaradda qaabilsan arrimaha haweenka ayaa soo qabanqaabiyey aqoon kororsi ku saabsan horumarka haweenka. Waxaana howlaha aqoon kororsigani uu socon doona muddo 2 maalmood ka qayb qaadanaya wakiilo ka socda mashruuca kaalmada istaraatiijiyadda qaran ee haweenka laga qaybgelinayo horumarka iyo mas'uuliyiin ka socda wasaaradda shaqada. Doodaha fadhigan waxaa xudun u ah diyaarinta qorshe howleedka lagu taageerayo taabdhaqaaqa horumarka dhaqandhaqaale ee dalka. Sidoo kale waxaa la qaban doonaa fadhiyo kale oo noocan oo kale ah oo loo qaban doono wasaaradaha gacanta kula jira meelmarinta istaraatiijiyadda qaran ee ka qaybgelinta horumarka dalka ee haweenka. Waxaana ka hadlay munaasabadaasi Cali Yacquub oo isagu ah xogayaha guud ee wasaaradda shaqada, waxaana yidhi:
Xogayaha guud ee wasaaradda shaqada iyo taageersiga qaranka Mudane Cali Yacquub Maxamuud waxaa hadalkiisa uu ku sheegay in tallaabadani ay tahay mid qayb ka ah siyaasadda xukuumadda oo meel iskula dhigay qorshe howlgal ah oo lagu kaalin gelinayo ka qaybgelinta haweenka reer Jabuuti dhinaca horumarka ee dalka. Xogayaha guud ee wasaaradda shaqada Mudane Cali Yacquub Maxamuud waxaa hadalkiisa uu ku yeeray: waana mid mawquul ah in haweenku ay la sinaadaan dhinaca ragga, iyagoo ka soo baxaya gudashada waajibaad kasta oo la soo Cali Yaaqub Maxamuud waxa uu yiri maanta waxaa muuqata xilalka kala duwan ee haweenku ay ku hayaan xafiisyada kala duwan ee maamulka dowladda, taasna waxay wanaajinaysaa oo ay muujinaysaa tallaabooyinka loogu howlgalayo kor u qaadida xuquuqda haweenka. Cali Yaaqub Maxamuud waa xogayaha guud ee wasaaradda shaqada iyo isaagarsiga. Waxa uu hadalkiisa isagoo sii wato yiri waxaana la qaaday hirgelinta mashruuca istaraatiijiyadeed ee haweenka lagaga qaybgelinayo dhinaca horumarka dalka. Haddii aan ka mid nahay, ayuu yiri, madaxda wasaaradda shaqada istaagarsiga, si weyn ayaan u taageersannahay oon u soo dhaweynanaa qorshahaasi istaraatiijiyadeed, taasi oo ah mid muhiim ah oo la doonayo in kor loogu sii qaado dhinaca horumarka iyo xuquuqda haweenka ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Annaga oo ah wasaaradda shaqada iyo istaagarsiga waxaa nagu waajiba inaan kaalinteeda aan qayb ka qaadano dhinaca istaraatiijiyadda qaranka ee loo dejiyey haweenka dalkeena.
Markab kuwa dalxiiska la socda 69 qof oo u dhashay dalalka Norvesh iyo Suweed ayaa ku soo xidhay habeenkii xalay tikada Jabuuti. Waxaana markabkani oo lagu magacaabo Göteborg socdaal ku maraya dhammaan qaaradaha adduunka, waxaana iminka uu ka yimiday dhinaca iyo degmada Shiina ee dalka Hindiya, isagoo usii jeeda dhinaca iyo magaalada Nice ee dalka Faransiiska. Waxaana socdaalkan uu la xidhiidha tallaabooyinka lagu xoojinayo nabadda iyo cilaaqaadka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya ummadaha dunida. Laba shil oo xagga wadooyinka oo geystay dhaawacyo ayaa ka dhacay saaka caasimadda Jabuuti. Shilka ugu horreeya waxa uu ahaa baabuur isagu siday keesas kooka ah oo isagu markaasi jiray geed kasoo horjeeda hoteelka Balansiyada ku yaala caasimadda Jabuuti, kadib markii isku dayay inuu ka wecdo baabuur dhinaca kale kaga yimiday. Waxaana baabuurkaasi siday keesaska kookaha la socday afar qof iyo wadihii baabuurkaasi, waxaana isla markiiba si deg deg halkaasi looga qaaday wadihii baabuurkaasi oo isagu soo gaadhay dhaawac halisa, waxaana afartii kale iyagu soo gaaray dhaawac fudud. Shilka kale waxa uu ka dhacay isaguna laamiga Rudarta lagu magacaabo ee caasimadda Jabuuti, waxaana uu geystay shirkaasi labaad dhaawacyo fudud. Xagga wararka degmada, gaar ahaan dalka Soomaaliya, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta degneed kadib markii maalintii shalay ay ka dhaceen caasimadda Muqdisho weeraro kala duwan oo loo adeegsaday madaafiic iyo miinooyin, waxaana ay geysteen weeraradaasi khasaare iskugu jiraan naf iyo maal, waxaana ku dhintay shalay caasimadda Muqdisho in ka badan 10 qof. Gees kale, ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa maanta shir jiray ku qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waxa ugu baaqay beesha caalamka gargaar dhan 42 malyuun oo dollar oo lagu kharash gelin doono, ayaa yidhi ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, wax ka qabashada xaaladda ammaanka ee Muqdisho ee Soomaaliya iyo weliba shirka lagu qaban doono caasimadda Muqdisho ee ku saabsan dibheshiinta ummadda Soomaalida. Qodobkaasi ugu dambeeya, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalkii degmada oo igala qayb qaatay weriye Maxamuud Barabo. Waxaa kala socoteen warka habeenkan caawa telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo internetka. Waxaan iga tegayaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo amaan Allah.